Hadhow bayanaa seersan hadhow, walaa ixtisaam baana noqon, walaa sirsaan baana noqon, walaa sibilsaan baana noqon, walaa siilka hooyadad baana noqonin. Annagaa Habar Jeclaanna ragga dagaalamayana waa dhallinyaradii dulkan iyo dalkan lahayd. Odayaashiinan wakhtigu uu ka dhammaadayow, annagana masiirkayga ma goyn kartaan, doqonnimona kuma jari kartaan nasiibka masiirkayga, ceebna masiirkayga kuma jari kartaan. Aqbalina mayno maanta waxaad waddaan, yeeli mayno. Waa aarsanaynaa, waa aarsanaynaa. Markaanu aarsanno kabacdi aanu rag xanuujinno, nabadda idinka hadalladinka baryo. Laakiin annaga inta aanu dagaalamayno halkaan noo fadhiya. Haddaase annaga rag xanuujinin aad na hor boodaan, iska jira wixii idin gaadha. Rag waa inaanu xanuujinno. Walaa ictisaam, walaa sibilsaam, walaa silka hooyadadsaan baana noqon. Dhammaantood wada dilayna. Koleba somaydaan dhimanaynin. 80 iyo 90 midho sooma wada jirtaan? Soo malakulmowdka walaalama tiidin? Soo ceeb uun Habar Jeclo kalama tegaysaan? Koleba intaad ceeb la tegi lahaydeen, fulcumo la tegi lahaydeen, annagaa idin dilayna. Ilaa magac maanta kalama tegaysaan Habar Jeclo, ceeb magac kalama tegaysaan. Magacaad Habar Jeclo kala tegaysaan ma jirto, ceeb mooyaane, sharaf darre mooyaane, sharaf kalama tegaysaan Habar Jeclo. Dhammaantiin salaadiinta Habar Jeclaan u sheegaya, nin suldaana ama nin caaqila oo maanta sharaf leedi kuma jiro, nin geesiya oo raganimo leedi kuma jiro. Dhammaantiin wada caadi qaatayaal baa tihiin. Sharafna ma lihidin, karaamana ma lihidin. Annagaa idin sharafna oo adduunka ugu jecel oo gudhowdku iska wada saaran yahay iyo koofiyadaha waaweyn ee wada maalayacniga, annagaa idinku xurmayna, annagaa idinku sharafna. Dhiiggayaga kama talisaan oo magacayaga kama talisaan, oo nin damiirle idinkuma jiro, oo nin xiniyele idinkuma jiro, oo nin ragalanimole idinkuma jiro, oo nin magaca Habar Jeclay u daneeya idinkuma jiro, oo nin maanta raganimadiisu meel cad allayla nin allayla nin.
Ina Suldaan Cali daa ka reeb, ina Suldaan Cali, ninka suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa libaax wey ninkaas.
Isaga inaga daada suldaanka guud. Suldaanka guud oo lama taabtaan. Nin kalaa soo raaca, nin kalaa soo raaca. Habar Jeclo nin one way ticket. Laba suldaan baan leenahay gebigayguba. Waa suldaanka, waa ka guud iyo ninkaa Siciid, one way ticket. Ninkaa haddii nin dhiig le naga dhashay, ninkaasaa nagu jira.
Arwaa ka u daran ba kaasi, inaga daa suldaan, inaa abtii inaga daa kaasi.
Walla abta walla iyo bila, walla iyo bila dugaysa naga dhashay, ninkaasaa naga dhashay. Weliga ummadda lama, qofka lama dulmiyo.
Waa
Ma maqal.
Abti ma Waaye inaga daaba shaksi shaksiga anuma.
Siciid, Suldaan Siciid sooma, Suldaan Siciid sooma.
Abti, mid halkan ka bayaami. Nimankii Qurlugud bay tageen, dhallinyarta way ku dhegaysanaysaa, dhallinyartii ciidanka ahayd. Nimankaa inaad rasaasaysaan oo aydaan xabad ku dhufan, laakiin rasaas ku eriyataan oo magaalada ka soo eriyataan baa muhiiba. Abti, intaa hadalka u maray.
Alow, joog joog, raallihow. Aniga waxaa leela ma imaado ii Galmud. Ninka Habar Jecle suldaankiisa xabad ku rido, garac baa ta. Anaa imanka idin leh, garac baa ta. Suldaamadayada iyo caaqiladayada annaga naga dhashay waa dhiiggayagii. Waanu dhaliili karnaa, waanu maagaynaa. Annaga dhiiggayga marnaba ma fogeyno. Annaga Habar Jeclaana sandaladayada waa lama taabtaan. Dhammaan beel weynta Habar Jeclo sandaladooda waa lama taabtaan. Laakiin adeeraday, xurmadlayaashayda, caaqiladayda, jif caaqiladayda, suldaamadayda, Ilaahay raalli ha idinka wada ahaadee, iyo boqoradayada, Ilaahay raalli ha idinka ahaadee, waxaan idinka codsanaynaa, adeero, maanta gacanta noo fasaxa. Ilaah baan idinku dhaarinay, gacanta hana qabanina. Nabad marka iyadu ay timaado ee laydin baryo, markaa nabadda weliba iyadoo laydin baryayo, haddaad doontaan ragga isu soo qaawiyo dhaho, maanta gacanta hana qabanina. Laakiin annagu waa soo dhowaynaynaa sandaladayada. Soo dhowaada magaaladiinna Qorlugud ku soo dhowaada, xurmadlayaashii soo dhowaada, gobonnimo ku soo dhowaada, deegaankiinna ku soo dhowaada. Laakiin go'aanka dadkiina qaata, ubadkiina u taliya. Ubadkiinni baanu nahay.
Masiir wanaagsan nooga taga, ceeb ha nooga tegina. 2 sano ay ceebina haysataanu kaftami kari weynay, ceeb labaad ha noogu darina. Nabaddana diida. Shalayba Daarood halkaasaad Caynaba u fadhideen 2 bilood oo nabadaa idinka diideeni, idina Qornigodaga ka fadhiya. Dhulbahaanta meel walba ha idiin soo fadhiisto, diida. Tay sameeyeen sameeya. Nabadday diidaanna raggiinni bay ku laayeene, diida idinkuna. Ninba waa mare, waa maalintiinna iyo aarsada. Cuqaashayda anigu waxba idinku sheegi maayo, xurmad baad iga mudantihiin. Dhallinyaradana waxaa leeyahay, dhallinyarada waxaan leeyahay, ha ku degdegina sandaladaha, iska ilaaliya. Hoy abar jaloy, xeer inoomaha waa ceb. Caaqil, jiif caaqil, suldaan, boqor xurmadlayaal weeye, laakiin doqomo maaha raggeennu. Haddii caaqilka geesini baynu ku doorannaa, nin rageed baynu ku doorannaa, nin nacasi meesha nagama joogo.
Abtaa, su-aalku weydiiyo.
Haye.
Abti, muhiimadda aynu u soconnaa, abti, waxa weeyey dee nabadda lama diido sideeda bannaanba, laakiin nabadi ma taallaa. Sanad iyo bar bay lahaayeen nabad baanu haynaa, halkaa ka hadlayeen. Maanta waxay gaadhay, abti, heer Qorlugud lagu soo duqeeyo shilkayaal iyo maaragtay haddaa laka dhaya iyo BM oo berkada agtooda uu ku dhaco bay gaadhay, waana taladii nimankaa taliyey weeyey. Marka maantaba waxaad leedahay anigu sulaadinta maalin keliya iyo horena iyo dambayso toonna ma caayin, mana odhan ha la dilo, mana aaminsani oo suldaan lama dilo marka horeba, oo dee dhaqanna inooma aha, dadnimana ma aha. Laakiin muhiimaddan u socdaa maxay tahay? Waxay tahay, war haddaad nabad taliseen oo la diiday oo waxaad taliseen uu shaqayn waayey oo Daarood iyo Huwan ay nabad diideen, maanta inaynu haddaa laka dhigaayo ugu yaraan laysla tago Meygaagle, oo markaa Meygaagle lagu wada hadlo iyo xaadhadan shidiisa lagu wada hadlo, oo markaa nabaddu timaado ayaa muhiiba. Markaa nimanku muhiimadda ay u socdaan waxa weeye, iyagu dee wadaarka soo waxay ka yimaadeen baashir Ceelaf weyn bay ay ka yimaadeen. Marka anigu waxaan isleeyahay niman dee suldaanna waxaa lagu yaqaanaa suldaanka shacabkiisa rabitaankiisu suldaan ku yahay, ee kuma aha siyaasad. Nin siyaasiyana maaha suldaanku ama dhaqankuba, shacabkiisa rabitaankiisa wey. Rabitaankeenna suldaanka guud baa ku hadlay, radiallahu canhu, Ilaahay raalliha ka hada, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Way diideenoo waa kuwii sortaagga ku sameeyey amarkiisii ee diidey. Marka muhiimadda inala gudboon maxay tahay, abti? Taliyo sii daabal.
Ma maqli hadalkaaga, waan ku dhegeystay, abti.
Abti, waa ku maqlaya.
Hadalkaaga si wanaagsan baan u dhegeystay. Innagu Habar Jeclaynu nahay, rag wada dhashay baynu nahay. Suldaankeenna gudna nin hadalkiisa diidi karaa ma jiro. Ee horta ku bishaarayso, magaalooyinkan aad ka hadlaysa Meygaagle iyo Horufadhina innagaaba fadhinaba caawa, laakiin waxaanu ku wada hadli doonaa dee moji meelaynu ku wada hadli doono kolley dee qiyaamo kolley moji Gaalkacyo ayaan u malaynaya inaynu ku wada hadli doono nimankan. Meel kastoo kasta ku wada hadli mayno. Ee horta taana niyadaada geli. Waa ereyga labaad, odayaasheenna, sandaladeenna iyo salaadiyiinteenna waa xurmadlayaal. Xumaan inagama mudna, ceebna inooma quudhaan, xumaanna inooma quudhaan. Isaaqoo dhanna waa ka midaysan yahay arrinkaa, iyaguna waa hogaamiyeyaal. Haddaynu maanta sandaladeenna iyo salaadiyiinteenna iyo caaqiladeenna iyo jiif caaqiladeenna, haddaynu rag Habar Jeclaha aynu maanta dhaliilla, inaga ceeb inagu tahay, inaga gunnimo inagu tahay. Maanta nin dagaal inoo go'aaminaya mooye nin kaleba inaguma jiroba. Caaqil walaa suldaankeenna gud, walaa boqorkeenna Boqor Cismaan oo Maxamed oo Maxamed, walaa Suldaan Siciid, walaa Suldaan Maxamed Guuleed, nin aan boqor macaa boqorkeenna kale, nin aan dagaal inoo go'aaminaynin ma jiro. Nin maanta nabad inoo go'aaminaya ma jiro. Nabad wax layahay ma jirto. Nin soo qaadi karaana ma jiro, isagaaba ku ceeboobay ku dhimanayaba. Run baan kuu sheegaya.
Meeshan qamaamiir baa maraysa. Waxba inaan odayaasha dhaliilin. Dagaal baa inoo yaalla haddaynu Habar Jeclanahay, xabad baa inoo taalla, inaga xabadda imika bilaabayna, wataa socota. Aan dagaalka wadno, odayaasheennana aan soo dhaweyno, odayaasheennana xurmadlayaal weeyaan. Waxaan la wadana aan joojino. Laakiin anigu waxaan leeyahay oo aan ku talinayo.
Iyanaa kugu daro, iyanaa kugu daro, iyanaa kugu daro.
Aan dhameeyo.
Amiirow.
Aan dhameeyo.
Anigu haye.
Aan dhameeyo si xurmad leh. Anu mid baan leeyahay caaqiladayda iyo suldaamadayada iyo boqoradeeda. Waxaan leeyahay xurmadlayaal, adeerayaal oo ilma adeerayaal oo walaalayaal, hana jebinina masiirkan ubadkayeennii baanu nahay, hana jebinina oo dhiiggiinnii baanu nahay, hana jebinina oo cadow hanoo loogina oo wax ceeba hanoo quurina oo waa dagaalamaynaa nimanka, waa kal calaf qaadaynaaye. Geesinimo nagu berber istaaga oo gobonimo iyo adeernimo iyo walaalnimo iyo ilmaadeernimo nagu berber istaaga oo magaca Habar Jecla sandaladaad noo haysteen nagu sharfo oo nagu karaameeya. Isaaqna midh baan leeyahay, Isaaqoo idinkuna aflagaadada uun naga joojiya, aflagaadada uun naga joojiya. Si haddaanu Habar Jeclana, annaga odayaal baa noo taliya, annagaa idin leh. Salaadiin baa noo talisa, annagaa idin leh. Laakiin maanta talada toodii maaha, tan waa taayadii. Tii geedka maaha, waa tii xabadda. Xabaddana annagaa leh, dhallinyaraday dhaleen baa leh, boqorrada iyo suldaamada ubadkoodii baanu nahay, annagaa xabadda leh. Ilaa aanu rag dhalaalinno, aanu rag gubno oo la ooyo oo la balanbalo oo Ilaahow naga qaba la yidhaahdo mooyaane, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan qaadanaynin. Laakiin markaanu weyno waxaanu dillaba, waxaanu laynaba aanu weyno oo aanu wax na soo doontaba weyno, idinkoo markaa qaaqaawan u kaalay suldaamadeeda iyo caaqiladeeda, boqoradeeda. Laakiin inta ka horreysa walaya bilay naga tag.
Amiira walaal, waan ku salaamay xaalada.
Soo dhawo Hibaaqa inaadeer.
Walaal, waan ku dhegaysanayay saako dhan, laakiin inaad wandhawa qurxow dee maxaa sheegaa, social media cidba cid baa u qaabilsan inaadeer. Adigu dee nin adeerkaya baa tahayoo maxaa sheegaa, afka ku joogo social media oo maxaa sheegaa codkiisu wax gooyaa tahay inaadeer qaali. Si gaarna inaan kula hadlan doonay, si guudna inaadeer inaan kula hadlan doonayay.
Si gaar waa wada hadlayna.
anigoo ku hadlaya Afkaaga.
Ku soco. Amar baad u leedahay, xaq baad u
gabadhan adeer tahay, macnaha afkeeda anoo ku hadlaya inaadeer.
Awood baad u leedahay.
Marka Halkan inaan kula hadlo waan rabaa oo weliba si macnaha si ina qusayso oo dhimriga inaan kula hadlaan rabaa, laakiin halkan kuma habboona inaan Amiiro kula hadlo. Dhaliilo badan oo jira dartood, waxyaabo badan oo jira, halkan ma rabo inaan kula hadlo. Yo luuqana inaad dadka kale ma hadashid.
Iminka qoraal WhatsAppkaaga isoo dir. Markaad halka ka degto automatically waan wada hadlaynaa. Waa anigu cidna ma ignore gareeyo, waana ku arag inaadeer dheemanay, raalli ahow inaadeer, ma yihiin nin kibraaniya. Aad baan hablaha iyaga u jecelahay, aad baan u ilaaliyaa. Inaadeer haddaad intaa igu dhaliishay, ha igu dhaliiline, anuu kii kula dhashay baan ahay, dhiiggaagii baan ahay, waa kula hadlaya, Ilaahna waa igu ogi.
Macnaha anigu waxaan ogahay Amiir Dhaakiyow, Amiir Dhaakiyow, waxaan ogahay macnaha shakhsi ahaan aniga haddaad ii garatay maad garankaagama jeego macnaha, laakiin shakhsi ahaan baad ii garanaynin. Anigu ciyaalkaad qaadi jirtay nin dukaanka uga soo iibin jirtay baan ka mid ahay, laakiin cod dheer baan rabaa inaad kugula hadlo oo weliba si macnaha si inaga gaar inoo quseeya inaan kugula hadlan inaad rabaa inaan kugula hadlo. Marka waan luuqaan kuu soo dhigaya lambarkayga, ila soo hadal inaadeer.
Sii daa imikaba dee waxoogaa hordhaca sii daa inaadere waa
Ta guda ta gud waa dhamaatay.
waa annaga noo
Haye, waa
waa
Bal muud iga gala, bal maanta dhan baan muudku idinkaga jira ayaan hadle. Amiiro, horta inaad waan ku salaamay.
Inaad sugo way aan dhamay Hibaaq. Hibaaq Waxaad samaysaa, sug Hibaaq, aan magaceeda eego oo only Hibaaq.
Ma suga.
Hibaaq, haddaad ila soo hadli weydo imika
Ila bambaanana inaad garanaysid baa macquula inaad ila bambaanana inaad garanaysid.
laa laa Ilaaha ila Allah. Hibaaq, ma banaa tahay?
Haa, marka inaad
Diyaar oo goormada intan leegaatay waa adduunyada qarsamay. Haye.
Waaye.
Marka halkaas markayga kuu soo dhigaya maasaaka.
Halkan publigaa soo dhigana luuqa ina adeero.
Xagga kale luuqan kuu soo dhigaya.
Haye.
Luuqan kuu soo dhigaya.
Iga waran reerkii familigii reer Bambaana, iga waran.
Waa wacan yahay, alxamdulilah, waa wacan yahay, aad buu wacan yahay walaal, maasha Allah.
Salaamad iga wada gaadhsii gobtii gobtu dhashay.
Haye, walaal.
Nasabkii.
Haye, anaa idhi Amiir anaa u tago, halkaa kugu tagaan oo qolkiisa taga, laakiin ima aqoonsano, aqoon ima laha.
Ma ku garan.
Laakiin qasab bay noqotay macnaha
Reer Bambaane waa dhiigayg, reer Bambaane waa dhiigaygi, waa reerkii marka xitaa dhaawacmay labada neef ii qalay. Reer Bambaane waa reer igu qaaliye.
Aad u weynaado.
Haye walaal, haye walaal qaaliye Hibaaq walaal, magacaa iyo muuqaabasha adiga de adigo carruur adigoo abay igu kaa dambaysay idaba ordo aan gaariga kugu qaado.
Xitaa waan is yareeyay, Imika waxaan kugu dhexda ciyaalka ninac way jirta baa kamid ah. Anigu gabadh yar may gabadh afar iyo afar baan sida caadiga.
Ay magaa fadhiya. Haye, bal waa soo wada hadlayna.
Haye walaal, haye.
Haye walaal qaaliye.
Haye walaal, waan salaamaya.
Soo dhowo walaal, dirhaantii soo dhowo bal inaader. Dirhanaati miya wala maad hadashid?
Ah, Darhan ina diiniyay, soo dhowow, hadal dee.
Dirhan.
Ina diini.
Ina dii.
Dirhanina diinaar weeyaan in adeer Amiirowe.
Waa dinaari, waa sarkaalka ma janankii baa dhalay? Dinaari baa dhalay, ma dinaari baa ku dhalay adigana?
Maya, in adeeray muu dhalin.
Haye, soo dhowo inaad.
Lacag baan ka wadaa, maya, diinaar micnaha af Carabi lacag ahaan dirhanitayna diinaar weeyaan.
Waxaan ku mooday sarkaal janankii baan korneelkii baan mooday esran tahay. Soco inaad soo dhow.
Ma in adeer amba dhashay sanan baan ahay, laakiin ma ihi kaasi muu dhaline.
Soo dhowo inaad qaal Soo dhowo inaad sharaf iyo karaama soo dhowo.
Kala ay dhalin adeer. Naadir, waan dhowahay. Horta dumarka Habar Jeclaan ugu horreysiinayaa, afar laba kelmadood un baan odhanayaa. Amiir, idinkoo saaran marka laydinku dulcaayo, ma damiirkiiba laydinka nuuga? Maxaa idinka khaldan? Naa damiiryaasha horta naagaha Habar Jecla wayaan inamadiina laydinku dulcaayo intaas.
Adeer.
Alow salaam.
Walaal muud yarka.
Soo dhowo saado, soo dhowo, soo dhowo inaad qaal, ku soco, ku soco inaad.
Naadir Amiirow, geesi baa too horta naagaa inaad la gogosato umaad dhalanin, waxaana waad ka dheer tahay, waanaad ka fog tahay. Naa afartan naagood ee soo koraya ama meel kale kuga xaganaya ama halkan kuga xaganaya, aniga isoo qabo horta maanta kadib i calaamadso, aniga isoo qabo.
Diyaar.
Juubudhutii kuu tirahdaana aakhira ka xidhaayeen. Adeer, geesi baa telkaad noogu jirtan, waanu ku ognay. Inankaa kaa sarreeyaana wuxuu yidhi Amiir baan dumarka caayinoo meel inoogu jiro oon loo tegin. Inaadeer, waanu ognahay kaalintaad noogu jirtod iyo geesinimadaada horena waanu kuu ogeyn. Anu aad baan kuu garanaya, halkan aan isaga kaa sheegin, laakiin si fiican baan kuu garanaya, qof si fiican kuu garanayaan ahay. Marka inaadeer dagaalka aynu maanta ku jirno horta waad ogtaho, gaadmooyin badan baa ka horreeyey.
Soo dhowo inaad
Dadka waxay leeyihin waa layna soo gaaday. Horta Habar Jeclo ha ogaadaan Isaaq u maqan oo usoo socda inayna jirin. Waxba yaan maalinta Habar Jeclo guulaysatana halkaas Hargeysa la badhasaqlayninoo dhaliga la ruxin. Runtaan maanta laysu sheegay lama kala gabanayo. Habar Jeclo iyo jiidda Ilaahay baa isbaday, bartaana Ilaahay baa inagu beeray. Dhulkeennana waynu difaacanaynaa in adeer. Raggan aad leedahay Burco, horta anaaba jooga maanta, anaaba kacayo dhexgelaya si ayna lacag uga qaadin dadka tegaya, anaana jiidda maanta u socdo tegaya.
Mamnuuc wey, waa mamnuuc, waa la mamnuucay taa.
Waa qalad in adeer dee bisigu inaa yaroo dalkiisa u dagaalamaya uu yidhaahdaa nooli ken, waa qalad. Waad arkaysa nimada reenoo dagaalamaya maanta waa Guuleed fooloo midha.
Baabuurtii waa aniga shalayta waa anigii anigu hadlay. 71 gaadhi waa tii la diray xalay, 102 gaadhi baa la diray, maantana waxaa baxaya 220 gaadhi. Hawsha aniga shalayba dhameeyey, shalayba markii arrintuu soo gaadhay manidkiiba waan dhameeyey. Waa tii aan waaraadada iyo ummad baabuurtiiba soo wada anigoo soo wada saaray. Marka hawshaas waa dhamaatay, hawshaas waa dhantayna ma jirto waxaas.
Waan kugu Inaad waan kugu ogahay taa inaad nin geesiya halkaad iga xigta nin iga xigo.
Ku soco, arrintan waa iga fariida wallah. Ku soco inaad waa Habar Jeclo.
War mid yar kale. Inaad halkaad Amiir iga xigto nin baa iga xiga. Taariikhdaa ku xusi doontaa sida taalada Sheekh Bashiir oo kaleana Burco lagaaga taagi doonaa. Inaadeer, keliya ta dagaalku maaha inuu qofku qori qaato. Maanta aabe awlaad haystaato, waanu ku ognay inaanad qori qaadan karaynin, laakiin haddaad dalkii joogtid inaadeer yacni intaa dhimatayba maanta waxaan ogahay anu inaanay dhimateen. Go'aamada adag ee kaasoo baxaya sidaad talada u siinaysid, taasaa inaadeer wax walba ka muhiimsan oo ka weyn baan ku leeyahay. Marka inaadeer waa taariikhduna way ku xusi, taalana waa lagu dhisi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Gaad waxaan rabaa inaan kuu sheego inaadeer maalin kasta oo inamadeenaa yaryar, ciyaal yaryar baa inoo dagaalamaya, wadarkiisa shalay fiidiyoyada Way eryanayaan, Buuhoodlay geynayaan, meelahaas inamadii raar waxa ciid dhulka loo sii dhigaya ciidamo hubaysan. Inaad horta innaga siyaasaddii baa inaga maqan. Habar Jecla bilaa siyaasad ma adduunkii ba isbedelay? Siyaasad baa laynagu caaya, laakiin ma garanayo.
Waa anaga arrinkaa waan ogaaday, waxaan ogaaday bil ka hor ayaan ogaaday. Kabacdi dabeetana dhalinyarada dee nin ku xidhan baana ciidamadoo dhan. Dabadeetana ciidamada waan la hadlay. Xabaddu markay soconayso orodkan inay joojiyaan, inaanay istaagin. Xabaddu sideedaba dee waa wiifta oo way iska socotaa. Hadday yaacaan.
Amiirow taliya, weliba mid ku darso, markay kacaan lama eriyado, qaar baa jiifo oo waa fil.
Waxaa jira baqacar baa la yidhahdaayo, 9 nin baa hadha oo BKMstayaala, dabeetana lixda BKM-ka ilaalinaya yaaca. Deetana waxaa loo leeyaa ragga waa yaaceen, deetana waa soo galaysaa, deetana BKM-ka baa ku leefaya. Arrintaa waan kala teliya. Waa kii shalayto inan baaba soo duubaysa, intay afar yaacday ayay idhahdeen waar ku kaca. Markaasay yidhahdeen jooga hablaha. Waxaan hablaha iyaga laftooda ciidanka ugu daray, ciidamada iyo ragga ugu daray, habluhu waa il dheeryihiin habluhu. War way kaceen, war ku kaco, masuu yidhi jooga, mase inantii tiri jooga. Markaasuu ninkii yidhi war jooga idinkuna, way fadhiyaan. Markaasuu yidhi ku jee foorari. Markaasuu sidaa ugu qabtay geed yaroo bulunbul iyo waxba babababab. Dabeetana saddex bay sidaa u qaadatay lixdii BKMstayaasha. Saddexdii markay qaadatay bay saddexdii BKMka sitana intay istaagan bay yaaceen. Masaan iyagana aan idhi raaciya, anigoo arkay masay raaciyeen iyagiina babab masaagu dhaqaaqa. Haddaba marka waxaa la yidhahdaa baqacar baa la yidhahdaa ama goojabeenayn. Taa lafteeda ciidanka waan uga digay, waa tay ku guulaysteen maanta. Waayo nimankan intay 100 nin meel geliyeen ayay oo wada BKMstayaala ayay 100kii ilaalinayay yaacayaan. Deetana waar waa kuwa yaacay baad odhanaysaa, ma ku soo kacday? Wada BKMsta kugu soo kacaya. Tay maanta ku jabeen ee ay maanta adhaxda kaga jabeen, shalay adhaxda kaga jabeen, waa taa weeye. Taana ciidanka waa kala teliyey, dhallinyarada waa kala teliyey. Haddii meel laga kaco laga yaaco ilaa dhabarka kaga timaado ama dhinacyada kaga timaado, hore looma yimaado, lagama soo galo dhabarka. Haddii kalena qoriga antaleriga baa lagu qabtaa meesha ay ka kaceen, inta ay ka kaceen baa lagu qabtaa. Tatana inta ay ka kaceen baa saalbasaa lagu markaad intaa ku dhufato waa mid lu go-an, mid gacan go-an, mid boodaya, mid dhaawaca, mid hooyadii wasay, mid boodhku qaatay, mid boodayuu noqonaya. Waana awoodda ciidan uu ku guulaysto. Marka taa waa ku guulaysanay, waan kala teliyey hablaha maanta yaacayay ee xabadda ka gaban lahaa. Waan u sheegay xabadda inay dib ka maraan oo antaleriga ay ka fogaadaan, ee fantariga ay raacaan habluhu. Hubka darandooriga u dhaca habluhu waa inaynay u dhowaanin. Ciidanka infantryga ah, bikaamastayaasha iyo hubka waaweyn inay ka soo baxaan oo ay dhinacan sugan soo maraan. Hubka artilleryga waa hub sugan, laakiin waxa weeye waxa aan sugnayn waa infantryga. Maadaama waa marka infantryga waa saddex weeyaan oo saddex qayb buu kala baxaa. Saddexda qayb marka waa inaad dib uga baxdaan habluhu. Laakiin marka meeshu ay ciidanku jilibka dhigtaan, waa inaad markaa soo gurguurataan oo aad isha furtaan, rasaastana iska ilaalisaan. Haddii kale xabadda waa ku qaadanaysa. Way xabaddu garbasiman bay markaa u dhacdaa ilaa 30-ka daqiiqo, 40-ka daqiiqo u horreeya xabadda. Qoladaasina waxbay sidaa u soo furtaan, waa soo furayaan, kuwana way furayaan. Marka 40-ka daqiiqo waa la sugaa, waa loo gabadaa, cagaha la iska dugtaa. Dabeetana 40 daqiiqo kadib waa la isla kacaya. Ma la isla kacay, orod baa ka dhacaya. Markaasaa haddaba markaasaa habluhu soo galaan. Marka meesha ka kaceen baa la baabiya. Horta taa lagu xisaabtamo, taa lagu xisaabtamo, taa maanta ku guulaysanay. Marka hambalyo, saakana dagaalka waa hogaamin doonaa. Anigu halkaa joogana dagaalka hogaaminaya, meel kastoo aan joogana dagaalka waa hogaaminaya. Anigu marnaba anigu hada qabiili baan ahay oo nin Habar Jeclaa baan ahay, hada qabiili baan ahay, waa hogaaminaya dagaalka. Ilaahna waa igu ogi. Guushana maanta Waxaan aaminsanahay ilaa xalay ilaa habeen hore wallaahi inaan seexan. Shalay markii ay ahayd labadii barkii aan meydka arkay ee aan guusha arkay, ee ciidankii ugu dhaan taliya seexo, ayaan seexday. Ilaahna waa igu ogi moj, xitaa waxaan hurdo seexday iga wallaan garanay dhowr saacad ma 2 saac baan hurda moj, waa soo booday, horaan ka soo galay dagaalka. Marka hambalyaan idin leeyahay meel kasta joogtaan, waana soconaya dagaalku, mana istaagayo. Ku soco walaal.
In adeer Amiirow, waan ku soo noqday, waanan hadalka waan kaaga baxayaa. In adeere, raggeennii de waa kuwaas TikTok bay fadhiyaan, iyagiibaa maanta kala fadhiya. In adeer, waxaan kala fadhiyana la hadal eeyiis cunaysaabaa layidhi, waraabe iskama celiso. Maanta innagii baa ka dhigan. In adeer, taariikhda Habar Jeclo iyo awowayaashan dhaxalka inooga dhinteen iyo quruxda inooga dhinteen waad ogtahay, laakiin maanta kuwan TikTok inoo jooga, in adeer, iyagii kala fadhiya ee marba isaaqii kale u jawaabaya. In adeer, maanta maalintaynu jawaabaynay maaha. No, wax iska celin baa maanta inaga wada go'an. Hablaheennii bay ku taamayaan maanta Dhulbahanta. Shaloo dhan waxay lahayd Nuur Afcas baanu haabanayno, rabnay inaanu soo qabsano, derajaanu haysanaa. Dee inaadeer, dhaqankan laynaguma aqoonine raggan Amiir la hadalban, ma waxba isbedelay mise il soka ayaa tolay inagu dhacday? Sidana waa yaabe wallaahi. In adeer, ma garanayo noloshane. Raggan TikTok inoo jooge jawaabaya, maalinta jawaabi lahaydeen maaha ku dhayn adeere. Sidaadaas ha u muuqdaan dee, sida ragga halkaas soo istaagaanoo sidaada ha u muuqdaan, aan ahayn dee magaca ha iska daayaan. In adeer, dadkeennana in adeer waxaad u sheegtaa inay meel kastoo ay kasoo gelayaanba, in adeer, reerkani gaadmo iyo khiyaamun bay yaqaanaan. Dhinac bay weerarka kasoo qaadan, haddana dhinaca kale kaga wareegaan. Taan in adeer u sheeg.
Wax walba Wax walba oo dhistin kasta oo ku xidhan yahay. Soo maqli maysa aniga?
Hayana haa.
Miyaad aniga i dhaafsan tahay?
Maayi, kuma dhaafsani.
Dhistin kasta waxaad maanta ergata mooyaane, gaadmo dambe iyo eri dambe wallahi inuusan jirin iyo magaca Ilaahay.
Haye adeer, haye adeer, guul.
Ku bishaarayso.
Kuga weyn adeer, guul iyo gobon.
Hablaha ayagana horta hablaha ayaga in la gaadho waxaa ka horreeya in meydkana laga qaato, meydka dhaawaca iyo maxbuuska in laga qaato ayaa horta inanteeda ka horeeya.
Waa
Annaga hablaha ayagu meydkooda raggooda ay laayaan oo beerka rasaas kala dhacaan iyagoo BKM Sita.
Waa runa. Nuuraaf Casbaaba shalay eryatay baa la yidhi, qaar bayba eryatay.
Waxba dooni maya inaan kasii hadallo, ma doonayo arrimaha inaan galo kowdhi. Laakiin annaga hablaha ayagu Nuuro oo keliya maaha, boqolaal boqolaal hablood ayaan baa joogto, Munaa joogto, Ilweed baa joogto, Samson baa joogto, Saamiyaa joogto. Annaga hablaha ayagu ma kala dhacaan, dhiiggaygu ma kala dhaco. Xiniyahana hablaha ayaga annagaa ule oo annagaa rag u ah hablaha ayaga.
Waa run, idinkaa nagu dhalay, yes.
Horta nin Habar Jeclaa intuu nool yahay inantooda lama haweysto. Laakiin anigu hablahoodii aan shalayto gaadhiga aan qabqabtay ayaan caawa haya, waxbana kuma samayn, waa maxbuusiin. 9 hablood baan ka hayaa.
Waa inaga daa Suldaan, habluhu hablo Soomaaliyeed ee
Maya, habliso waan qabanay.
Dee lama caayina In la hayuun baa la sheegay su.
Waan qabanay, waa casuunay, waa u maydhnay, waa cuntaan siinay. Berri mooye saa dambaanu diraynaa hablaha, weli baanu guryahooda u diraynaa, mana xidhayna, jeel geymeyno. Oo hablo weeye. Waan la kufsan karin, waan la taaban karin iyagoo
Amiirow, waynu guursanana Amiirow, waynu guursanana habluhu hablo Soomaaliyeed.
Waa qaniimo wey, waa ceeb weeye, diiniya waa qalad, waayo waa dad muslina weeyaanoo qaniimo ma noqona, gaala maaha. Waa la guursan lahaa hadday gaala yihiin, laakiin waa muslim.
Amiirow, In la haya aniga ila wanaagsan walaal. Islaanteeniiba soo kuwa haysta ciidamada islaanteerada wuxuu karin jirtay, magaceedii muxuu ahaa? Cadar.
Cadar, cadar, cadar maye, cadar maye, garaadka berita naga eg.
Wargaale Amiirow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amiirow, waan ku salaam.
Maya, in adeer, ballankeenu waa Cabdimadoobe la keeno iyo
Hadalka balsuga, hadalka balsuga, caawa
Qaranbilay soo dhow.
Jaamac Baadi, Garacii Jaamac Baadi oo la keeno. Labadaas un baan
Nin reerkii sheeko jecel
Qaranbilay soo dhow inaadar.
Abti, salaamu calaykum Amiir, waan ku salaamayaa.
Wacalaykum salaamti.
Abti, heedhe, waa halganay, magacaan bedelay, ay dhegeyso. Ilaah baan idinku dhaariye, Habar Jeclooy oo weliba Amiirow, inaad abti dadka waa la gubaabiyay. Abti, sir ha lagu daro hadalka.
Oo maxaya?
Dee hadallo fara badan yaan laga sheegin meeshan.
Bal imika dagaalkii dhammaaba sideedu hogaaminaysa halkaad ka sheegtay. Dee inaga daabta ha ka sheegini.
Waa hogaaminaya.
Dee Wasabyaa leedin, wasabyadiina ku sheekaysta Habar Jecloy.
Dee
waxyaaba badan kaaga hadlin halkan.
Dee maba qarya anu.
Haya, dee annaga noo qari la
Habar Jeclo qaran ee munaafiqiin maaha, waxba ma qariso.
Dee beenta ma naqaana anagu.
Ka sheekin inag joojiya, waxyaaba badan ha la qariyo haddii aan tala dhiibnin.
Dee maxaa maxaa qaranaya idiin sheegaysaa?
Maxaa Dee abti, wax badan ha la qariyo.
Oo maxay adee? Oo maxay adee?
Dee wasabyada kaga hadla. Arrimaheena sirteena ciidan.
Dee sir ciidan ma annagaa sheegnay? Anagu dagaalkayga waxay dhacay maanu sheegnay, ma waxaanu qaadanay
Dee dagaalku abti soo in la yara qariyo miyaanay hayn abti oo dowlad ciidan?
Waaba dhac, waxaanu ka sheekayna wax dhacay weeyaan, ma wax imika soo noqonaya? Soo wixii dhacay un kamaanaan hadlayn.
Anuu Intaasaan abtinimo idin hadday qaldan tahay iyo dee
ee shalay iyo darad dhacay.
Waa waydi salaamay Habar Jeclo, waydi salaama.
Waa masaada qofkaasi.
War waasaada ii waran Amiirow inaadeer.
Reerdood gaangibaa.
Haye inaadeer, ii waran seetaa?
Khayr naadeer, bal waran.
Alxamdulilah inaadeer, maasha Allah. Inaadeer, maanta guul baynu taaganaha.
Haye.
Habar Jeclana waa hadasho, waxay tidhi: Haddaan nabadda guudkaa ku xidhiidhoo gar lagu doonin.
Lagu doonin.
Faysal bay gujaysay haddaanan guuto ugu aarin.
Guuto ugu aarin.
Haddaan gabanadaydii la dilay guurta ugu aarin.
Goorta ugu aarin.
Haddaan guriba guriguu ku xiga gaari kari waayin.
Gaari kari waayin.
Garaadada haddii aan la dilinoo gool lagu qaadin.
Gool lagu qaadin.
Nin kastoo waxgaradana haddaanan gowrac ugu duugin.
Ugu duugin.
Gun baan kaa ilaashay haddaan geeridaa badanin.
Geeridaa
Hablihii guduudnaa haddaanan gamba u soo saarin. Haddaan gabanadiinnu nala lumin gaajeeya ciilka.
Soo saarin.
Geyigaa ku faantaan haddaan geel ku dhaqan weyno. Adigoo go'ii sida haddaanan galabtii kuu yeedhin. Go'ja cadda nimankii qabsaday guuta qudha leefin. Oonan laaska gacantaa ku qaban gabayba waan dayni. Markaa niyo waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimaan u rajaynayaa.
Allahu akbar.
Dagaalkaa maantana waa ku guulaysanay.
Habar Jeclo cabsi cabsi. Cabsi, cabsi.
Markaa inaadeer waxaan idin leeyahay ku socda.
Abwaansaado.
Ku socda, ku socda.
Xurmad iyo karaamo kusoo dhawow. Sharaf iyo magaca maamuuska boqortooyada Habar Jeclo ee gobta ah kusoo dhawow.
Waan dhowaa inaadeer, waan dhowaa.
Adkaatay tani. Gow. Waaye inan Habar Gidira ayaan iyadana soo qaban doonaa. Warbaashan waa adkaatay caawa. Filkoone Xasan. Gow. Wallahi meel baas bay ka xidhanaysa.
Haddaad gabdhaha haysaa, gabdhaha ma aroostaa? Gabdhuhu waaba lacag la'aane, maxaa kaa qaldan? Gabar yaa heli karaa? Naanaa gabdhaha araroosa, xoolamaha ka bixinina, xoolama midina xoolaha ka bixisa, naagaha araroosa. Meeqa gabdhooda haysaan?
Fiikooniya naag dambe daarooda guursan mayno, wallay naga taha.
Naa gabdhaha aroosa, gabdhaha aroosa, maxaa idinka qaldan? Miinaan aroos rabin?
Sagaal baan hayna, waa la diiday.
Maasha Allah, gobonimo, gobonimo. Oo maxaa noo tusi weydeen gabdhaha aad haysaan? Ma la qariye?
Waa la diiday, wallahi billahi taala, waa la diiday.
Macnaha nimina tusana mise waa noo soo bandhigaysaa? Waa la sugaynaa.
Mame, waa la diiday, odayaashii baa diiday, waa la diiday.
Oo macnaha video xataa kamina doobin. Gobonimo, gobonimo. War saasay gobonimadu ku jirtaa, war saasay gobonimadu ku jirtaa, saasay gobonimadu ku
Oo ceeb baa leeyahay, ma mustaqbal bay leeyihiin, hooyo hooyo noqonaysaa. Mid baa laba dhala, inta kale waa hablo.
Maasha Allah, gobonimo.
Gaba naago qurux Naago sidaa wada haraaciya balaayo ah weeyaan.
Xataa video kamina duubin.
Wada was dhalinyarada wasa baan kuri dadana waxaa la ka daaya isaga diga baan kuri, wallahi bilaa guuto dhan baan kuri dabka ka saara.
Maya, maasha Allah. War heedhaayo, maya, Dhulbahantaha Xasan Shiikh baa dhul usoo diray. Xasan dowladdeena waxaan dhahnaa annagu dhul keensada, dhulkii baa la la'yahay. Marka dhulka yaa dhiig loo daadin. Wallaahi sabeeraha, wallaahi dhulka ayaa halkaan iyo Mudug ha soo aadeen. Annaga dhul hadday rabaan annagaa siinayne. Maxaa qaldanoo dhiigga muslimka lagu daadinaya dhul la raadinayay? Inaad dowladdii Soomaaliya dhul keensadaa la dhah. Dhulkooday rabaan dadka dhul siiya, idinkaa hadda isyaqaano waxaa wada degee. Haddaa dhulka haysataan dhulkooda siiya, ilma adeerayaal.
Marka ma dhul haddii Xasan Sheekh ku yidhi dhul keensado, laba gobol iyo bar soo buuxiya, ma haddaanay laba tuulo leeyihin, ma dhul ma Isaaq ma Habar Jecla dhulka heli karaa? Habar Jecle ma la joogtay?
Hadda dhulka waa wada degtaanoo dhul bay inku leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Dhulka maxaa Qoorolugud waxaa la dhahaa iyagaa iska lahaa baa la dhahay oo runta rab baa lagu jecel idinkaa sheegay.
Ma xanuunsan tahay? Maxaa kaa khaldan?
Waa maxay dee?
Dhulkeega Qorlugud awowgee ku dhashay.
Ma dhulkaygaad leedahay? Dhulkaygaad leedahay iyaga lahaa.
Maxaa siiyey iyaga?
Hadda Hadda inama yar yaroo sheegaya arka dhulka idinkaa markii horeba ka xoogay, macnaha waa sidaa sheegteen de, idinkaa idinka maqlnay ma annaga anagu naqaana markii horeba.
Haddee Buuhoodle Laascaanood annagaa le, iyagaa marti ku ah, waanu ka kiraynay. Buuhoodle Laascaanood baanu ka kiraynay annagu.
Okay. Macnaha dhulka dhanba makiya.
Kiray ku degan yihiin. Waa kiraanu ku dejinay Buuhoodle Laascaanood.
Ha, oo haddaba Laascaanood iyagaa degeni, khasaaraa dhacday.
Dee waa kiro, wayna khiyaameen.
Ha, fi kooni tur oo maxaa la ii tuurayaa? Mujaahidad baa naani kala joojiya, naani kala joojiya, intii dhimatana Allah u naxariisto. Gobonimo wallahi.
Amiirow inaadeer waan ku salaamay, hablahana waan salaamayaa dhammaantood idinka degayaa.
Raallo Firkooni hoos u deg inaad adoo raallo.
Haye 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 haye.
Saaday gabayga ku soo celi, faarku dhiiglu ha duubtee.
Saaday
Gabayga ku soo celi, faarku dhiiglu ha duubtee.
gabay ku soo celinaad. Faarkudhiig gabay ku soo celinaad.
Saaday ku soo celi, faarku dhiiglu ha duubtee.
Haye inaadeer macaan, haddaan nabadda guudkaa ku xidhin oo gar lagu doonin.
Sug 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 saaday sug Sug saaday sug. War ma joogtaan? Isaaqo ma joogtaan? Faarkudhiglayaasha ma joogtaan?
Weerista faarku dhiigle.
Lamba one soo qora, lamba one soo wada qora dhammaantiin, wiiliga gabadhaba lamba one soo qora, lamba one soo wada qora dhammaantiin. Awoo joogaan. Okay, saada gabayga sii daa.
Haddaan nabadda guudkaa ku xidhin oo gar lagu doonin, Faysal bay gujaysay haddaanan guuta ugu aarin, haddaan gabanadaydii la dilay guurta ugu aarin, haddaan guriba guriguu ku xiga gaadhi kari.